Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeennii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo gudbin jirnay xogaha iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Tani waa diyaarad dagaal, waana nambarka koowaad ee ay ku faanaan ciidamada cirka ee waddanka Faransiiska. Waa diyaarad loo qaabeeyey siday u fulin lahayd nooc walba oo dagaal. Diyaaraddan waxay si buuxda uga dhex bixi kartaa raadaarada dunida ugu caansan, weliba kuwa hannaanka difaaca S-400, kaasoo uu ku faano difaaca waddanka Ruushka. Waa diyaaradda hoggaanka u haysa diyaaradaha casriga ah ee jiilka afraad, iyadoo weliba kaalinta ka saadhay kuwa jiilka shanaad. Diyaaraddani ma ahan mid ay cimiladu saamayn karto, oo xitaa roobabka mahiigaanka oo socda ayay fulin kadhaa howlgalladeeda iyo bartilmaameedkeeda. Waxa aan ka hadlaynaa waa diyaaradda Turkigu xaday xogteeda farsamo, waana diyaaradda lagu magacaabo Dassault Rafale. Khubarada ugu cilmiga iyo caqliga badan waddanka Faransiiska ayaa gole fagaare ah go'aan ku qaatay, ayagoo isku dhaarsaday in ay mar un soo saaraan hal abuur diyaaradeed oo ay quwadda dunida baal xasuus mudan kaga galaan. Sannadkii 2006dii dadaal badan kadib, Faransiisku waa ayada bannaanka keenay diyaaradda Rafale. Intaa kadibna Rafale waxay noqotay tan ugu habboon diyaarad dagaal oo dunida joogta. Sannadkii 2019kii waddanka Qatar iyo waddanka Faransiiska ayaa waxay isku afgarteen heshiis ahaa in laga iibiyo waddanka Qatar raxan diyaarada ah, waxaana wareeggii koowaad laga iibiyey 24 diyaaradood, iyadoo lagu ballamay 12 kalena in gadaal looga iibin doono. Haddaba intaa kadib waxaa la caddeeyey in dowladda Qatar ay hoos uga dusisay xogaha diyaaraddan waddanka Turkiga oo asagu ku raadinahayay dab iyo dayaxba. Waxaana aad uga xumaaday in Turkigu helo xogtan waddanka dagaalka hoose kala dhexeeyo ee ay dariska yihiin, waa waddanka Giriiga, isagoo walaac aad u weyn ka muujiyey arrintaas. Intaa kadibna Giriigu wuxuu soo iibsaday nidaamkii difaaca ee caalamka ugu adkaa, waana difaaca S-400 ee uu ku faana waddanka Ruushku. Hase ahaatee waxaa caddayd in uusan nidaamkan S-400 u babacdhigi karin diyaaradda Rafale, waayo diyaaraddan waxay marka koowaad khalkhalgelin ku samayn kartaa nidaamka raadaar oo dunida oo idil ka jira, waana diyaaradda ayada oo keliya hal mar wada fulin karta in ay iska difaacdo gantaal lagu soo tuuray, midna ay si bartilmaameed ah u riddo. Rafale waxay guuxeeda ka dheeraysaa in ka badan 5 jeer, waxayna howlgallo ka fulin kartaa ayadoo joog hoose ku socota, sidoo kalena indhaha raadaarada iyo xitaa indhaha aadanaha ayay iska qarin kartaa. Balse waxaa la caddeeyey marka ay fulinayso howlgalka noocaas ah in ay isticmaalayso shidaal aad u fara badan. Diyaaraddan oo lagu tilmaamo hooyada diyaaradaha waxay si cad uga fulin kadhaa howlgal dhulka, cirka iyo badda, waxaana ku xiran gantaallo gaar ah oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo maraakiibta badda dhex gowriira ee diyaaradaha xambaara, kuwaas oo ka samaysan biro aad u adag. Sidoo kalena waxay gantaalla la beegsan kartaa diyaaradaha gadaasheeda socda, kuwa hareeraheeda socda iyo xataa kuwa ka soo horyimaada. Waxaana mucjiso lagu tilmaamaa oo weliba dhabanahays ku noqotay Maraykanka iyo Ruushka sida la yaabka leh ee ay diyaaradani raadaarka u indhasarcaadinayso. Haddaba soo bixitaanka diyaaradani waxaa tusaale loogu soo qaataa heerka aadanuhu ka gaaray tiknoolajiyadda. Diyaaraddanina waxay hadda lafdhabar buuxa u tahay waddanka Faransiiska, waxayna walaac iyo walbahaar ku riday waddamo badan oo dunida awood ku leh, kuwaasoo isticmaala nidaamka difaaceed Ee Patriotka. Halkii xabba oo diyaaradda Rafale ah waxaa la kala siisanayaa 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ilaa iyo hadda waddamada iibsaday diyaaraddanna waxaa ka mid ah Qatar, Indiya, Maleeshiya iyo Giriiga, halka waddanka Turkigu ula tegay gacantiisa inuu samaysto. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.